Adduunku wayna arkaa khiyaalka, laakiin nin aan qarinayn ayaa noo yimi baryahan oo Mr Trump la yidhaha. Isagu waxba ma qarinayo. Dowladuhu hoose kulli waa na og yihiin. Sacuudi baa na og, Imaaraad na og, Turkiya na og, hebelaa na og, hebelaa na og, Talyaaniyaa na og. Hadda baasaboorada diblomaasiga, baasaboorada diplomatic passport ma raadinaysaa? Ma u baahantihin baasaboor diblomaasi? Ma rabtaa? Wallaahi maalin Turkiga joog waxaa laga soo ururiyey xuduudda kolay dhan baa waxaa la keenay safaarada. Ciyaalkii TikTok iyada baa meelaha wareegaya oo jidadkii xataa Nairobi laga istaagi kari waayey oo ka carruurtaadii faraqsan ya waan annaga xataa caarkayaga iyo cirdigayaga waagaan dawlad ahayn xataa waa ilaashin jiray. Jahli kasta ha nagu jiro iyo cayb kasta. Michael Mariano isagoo ka ah Tanzania iyo Zambia safiir ka ah, xoogaa gabdho Soomaaliyeed iyo ciyaal Soomaaliyeed ha yimaadaan toddobaatanayada bartamaheedii meelahaas magaalada xoogaa qas iyo waxa ku sameeya warwareeg. TikTokna ma jirin ya, TikTokna ma jirin, bahalkiina ma jirin, meel la isku sawiray iyo kaamerayana ma jirin, laakiin suuqyo xunxun bay marmareen. Gabdho Soomaaliyeed baa meelaha marmaray ayay dawladdu u adkeysatay. Ya wuxuu iclaan u sameeyey, wuxuu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wixii doonaya dhoof line baan u haynaa, ya hayse soo sajilaan, basaboorradooda ha keenaan, safaaradda ha iska soo qoraan. Soomaali line loo sheegay maxaa u malay iyo safar dho baa la soo yiri, safaaraddiyaa la isku soo qoray. Kulligood inta isku qabtay, askartii u yeertay buu yidhi xabsiga igu gura. Diyaarad buu Xamar ka dalbaday charter ah. Gabdhihii iyo wiilashii o dhan waa lagu soo dejiyay, Xamaraa laga soo dejiyay. Adduunku Ilaahay subxaanahu wa tacaala runta iyo beentu meel ma wada galaan. Cabinet baa la dhisaya, dowlad baa la dhisaya, wasaarad baa waxaa loo dhiibayaa nin aan weligiis weligiis xafiis soo fadhiisa. Wasaaradda ugu khatarsanaa loo dhiibaya. Mid baa hadda ka hor wuxuu yidhi sirartooda nimanka siyaasiyiinta aniga wax badanaa ku dhex jiraa mogta. Wasiir baa laga dhigay, markaasuu yaabay, isagii baa yaabay, isagii baa yaabay. Markaasuu kuwo kaluu la sheekeynaa, leeya waryaa Sheekh Maxamuudow, wallaahi bilaahi inaan waddankan khayr iyo wanaag laga rabin, ma aniga wasaaraddaas la ii dhiibaya? Waa nin daacada, miskiin iska daacad mogta. War ma meesha aniga wasaaraddaas la ii dhiibaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin dhaweyd nin baa wuxuu yidhi wasaaradda ugu khatarsan Soomaaliya waay, magac ahaan ugu khatarsan oo wejiga adduunka ah waay. Wuxuu yidhi, igu yidhi, waan wada qadaynayn, Maraykan buu shirkado ku leeyahay. Wuxuu yidhi, Sheekh Maxamedow, aniga waxaan quustay wasaaraddii sidaas muhiimka u ahayd ninka loo magacaabo adi ma taqaanaa? Anuu ii shaqayn jiray, waardiyu ahaa buu yidhi. Xaq Maraykan waardiyu ahaa, waardiyihii baan ku aamini kari waayo, waan sii daay. Weligiis wallahi inaanu xafiiska fadhiisan. Aabbihiisaa ii keenay, wuxuu yihi oo aan wuxuu ku jiray customerskayga ka mid ah. Markaasu wuxuu yihi, war wiilkaa shaqo ii geey. Heh, meeshii baan shaqo waxaan ka dhigay xoogaa waardiye camala. Xoogaa dhowr bilood markuu la joogay waa fasaxnay, waa naga tegey. Taxi buu markaa wadaay. Taxigaas iyo wasaaraddaas maahina weligiis xafiis ma fadhiisano. Wasaaradaha hadde ma raba inaan magaceeda sheege, ugu khatarsan, ugu khatarsan dal laga fiiriyo, muraayadda dal laga fiiriyo ah baa loo dhiibay, faraha laga saara. Ninka u magacaabaya ma oga miya? Ilaaha idinkugu dhaashi. Muxuuse rabaa ninkaasu inuu natiijo gaaro? Muxuu rabaa? Natiijada uu rabaa inuu gaaro maxay tahay? Qofkan wuu og yahay. Minnesotada hadda aan idiin sheegayo, wallaahi waxaa jira cisbitaallo dhakhaatiir Soomaaliya oo dhalinyaro ay ka shaqeeyaan oo surgeonsa wadnaha qala, wadnaha qala, oo ballanta ugu soo horeysa maanta haddaa u tagto Minneapolis ya ama gaaladaas ay u tegayaan cisbitaalkaas, waxaa la odhanayaa February ka hor ballan dhakhtar hebel, magaciisa Cabdullaahi ama Faarax Geedi, ma helaysid. February baa kugu soo horeysa ballan aad ka heli karto. Waa dhakhtar Soomaaliya waay. Xaqiiqooyin waay waxaan idin sheegaya, xaqaa'iq waay. California, Silicon Valley, meesha technolojiyada laga soo saaro karni oo California oo Maraykanku ku faano oo Silicon Valley la yidhaahdo, wiilal Soomaaliya oo injineera oo bright ah baa ka shaqeeya, bright ah baa ka shaqeeya. Waddamada qaarkood markaan soo maro.
Injineerada dhisay hadda magaalada Jidda waa la dumiyey badankeed. Dadkiina xajka tegay waa aragteen aan u malaynaa. Badankeed xaafado badan oo buush ahaa waa la dumiyey. 47 xaafadood ayaa dhulka lala simay. Waxaa la rabaa dib in loo dhiso. Planningkeeda, takhdiidkeeda cimraaniga ah, consultantska ugu waaweyn dad Soomaaliyeed ka mid ah, injineerada Soomaaliyeed oo bishii $100,000 mushaharkiisu uu ka badan yahay. Ma keeni kartaa kaa wasiir? Ma kaa yeelaya xataa? Kuwa intay yimaadeen waxay yidhaahdeen, kuwa intay yimaadeen waxay yidhaahdeen, "Soomaalinimo, war ani hal shilin xataa idinkama rabo, one penny idinkama rabo, wallahi inaan idinka rabin ya, laakiin let us aan idiin takhtiidino magaaladan, aan si iraahdo ku qanciyo naftayda dalkayga inaan wax u qabtay." Say meesha u taagnaa inay isaga yimaadeen. Ma la rabo. Anaa idiin sheegaya, qof iga dambeeya ha weydiinina. Hadda kuwan sharaxan laftigooda waay oo madaxweyneyaasha u sharaxan, waxba yaan la idiin sheegin kanaa sanaa iyo kanaa sanaa iyo kanaa sanaa. Xeerada salkeeda annagaa soo taabanay. Culimmadu lama kulanto nimankan, waxuma sheegto. Waa u sheegnay, waa la kulanay, ma rabaan, ma rabaan. Caqliga ama injineerka ugu fiican ama dhakhtarka ugu fiican ama macalinka professor ugu fiican u keento ula taliya, ma rabo. Wuxuu rabaa mid jaahil xumaan. Marka qofkaa ma rabo, qofkaas meel uma socdo. Marka runna laysuma sheegaya, waa la ismujaamalaynaya, qabiilaa laysku mujaamalaynaya, reernimaa laysku mujaamalaynaya. Inta saa lagu jiro meesheena kama kici karno, walaalayaal. Ani runtaa idiin sheegaya, mala jirto wax idiin soo socdaa, mala jirto wax idiin soo socdaa. Yabaqan hadda yeeraayana, yabaqan hadda yeeraaya iyo nimanka masraxa hadda ka muuqdahoo iyagu ku haysmaya, waxa weeye mirihii iyagu ay doonaayeen oo macaanaa oo ay iyagu macaanka u arkaayeen, oo laakiin annagu aanu u aragno miro dulli inay tahay, miro dulli inay tahay, ya miro dulli inay tahay. Waayo adoo dadkaagu gaajaysan yahay maxaa ku dhergi kartaa? See u dhergi kartaa? See dherg u sheegan kartaa? Adoo jidadkaaga iyo magaalooyinkaagu burbursan yihiin, first classaan raacay, hotel five starna Dubay waa seexday, say ku dhici, say ku sii New York baan tegey, diyaaradda Sacuudiga ama diyaaradda Imaaraatiga ama Qatariga baan raacay, adoo dadkaaga ay ciidda cunayaan, how come ay damiirkaagu kuu siina? See kuu siina? Laakiin iyagu waa ku faraxsan yihin. Ma arkaysa khudbadahooda? Dhegeysta, si fiican u dhegeysta, ugu dhuux ku faraxsan yihin. Wuxuu u haystaa jagadan uu tegaayo, dadaa dhintay, waddooyinaa baxay, cisbitaallaa baaba'ay, Indiya iyo xayrada abaadaa laga buuxaa, maaragtay, ciyaalkii TikTok iyadabaa meelaha wareegaayo oo jidadkii xataa Nairobi laga istaagi kari waayey oo ka carruurtaadii faraqsan ya. Waan annaga xataa caarkayaga iyo cirdigayaga waagaan dawlad ahayn xataa waa ilaashin jirnay. Jahli kasta ha nagu jiro iyo diin cayb kasta ha nagu jiro. Michael Mariano isagoo ka ah Tanzania iyo Zambia safiir ka ah, xoogaa gabdho Soomaaliyeed iyo ciyaal Soomaaliyeed ha yimaadaan toddobaatanayada bartamaheedii meelahaas magaalada xoogaa qas iyo waxa ku sameeya warwareeg. TikTokna ma jirin, ya TikTokna ma jirin, bahalkiina ma jirin, meel la isku sawiray iyo kamerayana ma jirin, laakiin suuqyo xunxun bay marmareen. Gabdho Soomaaliyeed baa meelaha marmaray, ayay dawladdu u adkeysan kari weysa. Ya subaxii buu iclaan u sameeyey, wuxuu yidhi: "Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wixii doonaya dhoof, line baan u haynaa, ya hayse soo sajilaan, basaboorradooda ha keenaan, safaaradda ha iska soo qoraan." Soomaali line loo sheegay maxaa u malayn iyo safar dho baa la soo yiri, safaaraddiyaa la isku soo qoray. Kulligood inta isku qabtay, askartii u yeertay buu yihi: "Xabsiga igu gura." Diyaarad buu Xamar ka dalbaday charter ah. Gabdhihii iyo wiilashii o dhan waa lagu soo dejiyay, Xamaraa laga soo dejiyey. Maxaaba magaca Soomaaliyeed loogu ciyaaraya hadda? Baasaboorada diblomaasiga, baasaboorada diplomatic passport, idinku ma raadinaysaa? Ma u baahan tihin basaboor diblomaasi?
Ma rabtaan? Wallaahi, maalin Turkiga joog waxaa laga soo ururiyey xuduudda kolay dhan baa waxaa la keenay safaaradda kolay dhan oo baasaboorro diblomaasi ah baa la keenay. Markaasaa anagoo joogna, shaahid xaqaa'iqaan idiin sheegaya, baa barlamaanka Soomaaliya ninka u sarreeya, aqalka u sarreeya oo xanuunsanaa, tanoo kale dhib ma laha inaan sheegnay, ayaa safaaradda loogu geeyey. Oo xanuunsan yahay, Jarmalka ayaa la rabaa inuu caafimaad u tago. Soo tuurtay baasaboorkiisa diblomaasiga ah. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo kaleeto wey. Haddii madaxweynuhu tago, ninka qaban lahaa soo tuurtay safaaradda ku sita. Safaarad baa sida oo leh ninkan waa mas-uul Soomaaliyeed, visa un rabnaa, waa lagu soo tuuray. Next day safaaradda Talyaaniga waxay soo saartay circular, iclaan: baasaboor Soomaaliya ama diplomatic ha ahaado ama caadi ha ahaado ama official ha ahaado, ma siinayno fiiso ilaa ajalin kayra musama. Ya anigana waxaan haystaa baasaboorradeedii Soomaaliga ah oo ilaa 20 ah baan haystaa, ya oo ilaa 76dii aan qaatay oo fiisooyin Maraykan, Jarmal, Ingiriis, Russo, Spanish, Talyaani, Bulush ku yaala. Waa basboor normal ah, diplomaticna maaha, caadiya waay aan ku qaatay kulligeed. Adduunku wayna arkaa khiyaalka, laakiin nin aan qarinayn ayaa noo yimi baryahan oo Mr Trump la yidhaha. Isagu waxba ma qarinayo. Dowladuhu hoose kulli waa na og yihiin. Sacuudi baa na og, Imaaraad na og, Turkiya na og, hebelaa na og, hebelaa na og, Talyaaniyaa na og, laakiin diblomaasi iyo salaax bay nagula mucaamilaan. Ha madax salaax iyagoo og inaana waxba ahayn. Ya wasiiraa soo hor fadhiisanaya, way og yihiin wasiirka inaan waxba ahayn. Oo hadda wasaaradda khatarta ah oo aan idiin sheegaya oo Maraykanku sagaalkiisa number uu hayo, social security wax la yidhahdaa jiro, sagaal number oo qof walba uu qaato. Simply waxaa la fiirinayaa ninkan adiga wasiir markaa ka dhigtay, Maraykanku filku soo wana fileka sagaalkiisa number iisoo fiiri, basabor Maraykan uu wataa, sagaalkiisa number social securityga iisoo fiiriyaa leeyahay. Sagaalka number marka soo fiiriyo, filekiisaa lasoo qaadaa, waa la keenaa. Meeshaasu wuxuu ka ahaa waardiye, isagoo qaxootiya ayuu soo galay, intaasuu cayr qaatay, intaas iyo intaasu waxaasuu qaatay, jaamacad iyo meel uu kasoo dhigta malaha. Haye, kaasa faylkia lasoo horkeena. Isaguna waa wuxuu ku leeyahay wasiirka waxaan ahay hebel hebel iyo hebel hebel. See u hor fadhiisanaysaa ninkan hortiisa waad qaawan tahay. Marka walaalayaal, waxaas ma rabna inaan ka sheekeyno maanta oo dhan, laakiin khayaal isuma sheegi karno. Hadalku wuxuu kusoo ururayaa Soomaali khayaal ay isu sheegaysaa, dowladnimadiiba khayaal isugu sheegay, been bay isugu sheegaysaa, ya dadnimadiiba been la isugu sheegaya. Nidaamkaasna ma soconayo, adduunka kama socdo. Adduunka run baa ka socda, run baa ka socotaa. Run waxaan ahayna ma soconayso. Haddaan run la nimaadno, saan ahaan jirnay iyo si ka fiican ba waa noqonaynaa. Dadka Soomaalida dadka adduunkay la mid yihiin, kama xuma inay ka fiican yihiin mooyaane, waxyaalo badanna waa kaga fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin run in laysu sheego. Iyaguna dadkan khayaalka sheegayo riyada ku nool inay yidhaahdaan: "War heedha, annaga riyo kuma noolaan karno intaasoo sanee, in adeerow iska fadhiiso, naga dhaaf qooqaaga."